Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, gudoomiyaha jaamacadda Togdheer iyo sidoo kaleeto suduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo madaxda degmada Burco ayaa maanta waxay si rasmiya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga dhawaaqeen mashruuc lagu horumarinayo waxbarashada tacliinta sare, gaar ahaan waxbarashada jaamacadeed ee gobolkan Togdheer. Waxaanay jaamacadda Togdheer oo kamid ah jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer ay soo bandhigtay deeq waxbarasho 100 ardaya, taas oo 50% laga deyn doono ardaydaasi iska diiwaangelin doonta jaamacadda Togdheer ee magaalada Burco. Waxaanay sidoo kaleeta mas-uuliyiintani soo bandhigeen in ardaydaasi kala duwane ay ku qaadan doonaan waxbarashada practicalka xarumaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer iyo sidoo kaleeto xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horeyntii gudoomiyaha jaamacadda Togdheer Professor Fuaad Aadan Cabdilaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucaasi.
Waxaan halkan si wada jira uga dhawaaqaynaa mashruuc la magac baxay Togdheer Education Development Agenda. Mashruucan waxaa lagu horumarinayaa ardayda danyartaa ee fursad u heli waayey waxbarashada jaamacadaha ee sare. Jaamacadda halkan waxaa ku bixinaysaa 100 arday oo 50% discount. 100-ka arday sidoo kale iskuduwayaasha gobolka iyo maamulka gobolku iyaguna waxay ogolaadeen oo ay ballan qaadeen inay ku qaadan doonaan wasaaradaha, inay ku qaadan doonaan practical shaqo ah oo ku saabsan fiilalka ay barteen ama kuuliyadaha ay qaateen. Sidoo kale jaamacadda waxay siinaysaa ardayda marka ugu horeysa markay doontaan fakalkooda waxay siinaysaa tababar sidii ay shaqo u heli lahaayeen. Haddana tababar waxay ku qaadan doonaan wasaaradaha, wasaaradaha ayaanu u qaybin doonaa, wasaaradaha ayay ka shaqayn doonaan muddo 3 bilooda, kuwaasoo practical ahaan ugu qaadan doonaa muddadaa 3 bilooda. Sidoo kale halkan waxaan iyadana aanu isla qaadanay maamulka gobolka iyo isku duwayaasha in dhammaan shaqaalaha wasaaradaha iyagana tababar la siiyo lagu tayeynayo adeega ay bulshada u qabanayaan.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha fulinta iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen barnaamijkan lagu horumarinayo waxbarashada tacliinta sare iyo deeqdan waxbarasho ay bixisay jaamacadda Togdheer, iyagoona sidoo kaleeto si weyn u ballan qaaday in ardaydaasi ay waxbarashada practicalka ku qaadan doonaan xarumaha wasaaradaha dowladda hoose iyo xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer oo runtii halkan ka daahfuray ama aanu ka daahfuraynay mashruuc dhinaca waxbarashada ah oo runtii faa'iido u leh dadweynaha reer Togdheer, gaar ahaan dadka danyarta ah. Runtii sida aad halkan ka maqlayseen, guddoomiyuhu waxa uu halkan kaga dhawaaqay in ay jaamacaddoodu samayn doonto 100 arday oo ka mid ah ardaydii ka baxday dugsiyada sare sanadkan inay u samayn doonto qiimo dhimis dhinaca jaamacadda ah. Sidoo kale taa waxaa barbar socota in ay jaamacaddu u samayn doonto training dhinaca xirfadda ah ardayda 100-ka ah oo ay ugu talagaleen in uu ardaygu waxna baran karo, xirfadiisana uu ku shaqayn karo, iyada oo naga codsatay wasaaradaha kala duwan ee gobolka in xirfadda ay barayaan ardayda ay practicalka ku siiyaan xafiisyada wasaaradaha kala duwan. Wasaaradaha isuduwayaashooda iyo gobol ahaana aanu ka aqbalay codsiga oo runtii ah wax weyn oo u soo kordhay dhinaca horumarinta waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo jaamacadda Togdheer ay halkan ka sheegtay ama aanu isla garanay in ay siin doonto training shaqaalaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka si kor loogu qaado aqoontooda waxbarasho ee shaqooyinka ay u hayaan qaranka.
Gudoomiyaha jaamacadda Togdheer, arrintaas oo ah arrin runtii wax weyn ka taraysa waxbarashada gobolka, dhiiri gelinaysana dadka danyarta ee ay ku xeeran yihiin duruufaha dhaqaale ee adag sida ay wax u baran lahaayeen. Anigoo ka waxbarasha soo dhaweynaya kuna dhiirinaya jaamacadda barnaamijka Togdheer Education Development Agenda, marka ugu horeysa reer Togdheer usoo jeedinaya inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada danyarta ah ee aanay u saamixin ay aada uga faa'iidaystaan. Waxaan aada uga mahadnaqayaa iyaduna jaamacadda soo diyaarisay. Annagoo ka waxbarasho ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ku tababari doono sidaa uu naga codsaday guddoomiyuhu ardayda ugu horeysa tababarka xafiisyada lagu siinayo ee ah on job training inaanu siin doono haddii aan la yidhaahdo, garab geli doono oo taabo gelin doono, dhiirin gelin doono.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jaamacadda Togdheer University oo runtii gobolkan ka mida jaamacadaha hormuudka u ah horumarka tacliimeed ee uu maanta gaadhay. Dabcan ardayda wax la baraya waxay u baahan yihiin markay soo dhammaystaan xilligooda waxbarashada Meelaha ay practical ku qaataan. Ka dowlad hoose ahaan waxaanu idiin ballan qaadaynaa si ardaygu meelahu practicalka ugu qaadinaya hadhowna ay u fudaato inuu shaqada helo, inaanu idinka caawino arrintaa oo xafiisyada iyada meelaha muhiimka u ah ardayda runtii aanu geygeyno si ay practical ugu qaataan, dabeetana hadhow u noqdaan cid ay u fudaato shaqadii. Taa weeye, waana idinku ammaanaynaa hawshaa weyn ee aa qabateen. Taas waa qodob. Ardayda scholarshipada ah ee aa bixiseen idinka oo ka eegaya duruufaha dalka ka taagan iyo gaar ahaan gobolka, iyadana waa idinku mahad celinaa.
Waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaynaa oo u baarigaynaa jaamacadda Togdheer. Waxaan ugu hambalyeynaynaa, ugu baarigaynaa horta marka u horeysa ardayda uu siiyey scholarshipkaa. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax la soo dhoweeyo. Jaamacaddan Togdheer dhowr jeeroo horena waan ka arkay iyagoo arrimaha scholarshipka bixinaya. Waxaan markaa runtii leenahay horta jaamacadaha kalena ha ku daydaan, waa qodob aad u wanaagsan. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa ee ardayda ay doonayaan trainingka inaan ku qaataan xafiisyadayada, taana waxaanu leenahay soo dhowaada, waananu idinku gacan qabanaynaa. Ardaydana xafiisyadayada waa u furan yihiin.
Ugu dambeyntii, barnaamijkan ballaadhan ay soo bandhigtay jaamacadda Togdheer, kaasoo lagu horumarinayo waxbarashada sare, gaar ahaan waxbarashada jaamacadeed, ayaa wax weyn ka taraya horumarka aqooneed ee gobolkan Togdheer. Waxaanu gudoomiyaha jaamacadda Togdheer tilmaamay in ardayda kala duwan ay ka faa'iidaysanaysa fursadan deeqda waxbarasho ee 50% ay siisay 100 arday jaamacadda Togdheer ay iska diiwaangelin karaan xarunta jaamacadda ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeyle, wararka muqbaahiyaha caalamiga ee Star TV, Burco.